Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii toddobaadlaha ee Xogta Toddobaadka, oo wegiiba hal mar aad ka daawataan shaashada telefishinka caalamiga ee Saab, annagoo idinka soo gudbina xarunta guud ee uu TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Barnaamijka waxaa idiin soo saaray, idinla socodsiiya anigoo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastiga. Qodobada, daawadayaal, barnaamijkeena Xogta Toddobaadka aynu kusoo qaadan doono usbuucanna waxaa ka mid ah: madaxweynaha Somaliland iyo wafdi ballaadhan oo hogaaminaya ayaa toddobaadka aynu soo dhaafnay waxay safar ku togeen magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya, iyadoona halkaasi uu madaxweynuhu kala kulmay ra-iisul wasaaraha dalkaasi, Mister Hailemariam Desalegn. Faahfaahin kulankaasi ku saabsan waxaa inoo diyaariyey waryahayga Maxamed Xasan Daacad.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminaya ayaa maanta safar shaqo oo qaadan doona maalmo kooban ugu baxay dalka Itoobiya. Safarka madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa daba socda martiqaad rasmi ah oo uu soo diray ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, Xayle Maryam Desalegn, waxaana sida qorshuhu yahay uu madaxweynuhu la kulmi doonaa ra-iisul wasaaraha dalkaasi, iyadoo kulankaasi diiradda lagu saari doono xidhiidhka qotada dheer ee ka dhexeeya labada dal, sida lagu sheegay war-saxaafadeed laga soo saaray xafiiska madaxtooyada Somaliland. Madaxweynaha ayaa waxaa safarkiisa ku wehelinaya xubno ay ka mid yihiin wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, Mudane Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska, Mudane Maxamuud Xasan Sacad, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, Profesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, oo la sheegay inuu wafdiga kaga biiri doono dalka Itoobiya, iyo taliyaha ciidamada qaranka Somaliland, sareeye gaas Nuux Ismaaciil Taani. Safarkan madaxweynaha ayaa noqonaya kii labaad ee uu dalka kaga baxo tan iyo intii uu xilka la wareegay. Madaxweynaha ayaan mar laba la hadlin warbaahinta, islamarkaasna aan wax xog ah ka siinin muhiimadda socdaalkiisa, balse madaxtooyada Somaliland ayaa soo saarta qoraal kooban oo ay kaga hadlayso safarka madaxweynaha.
Haddaba safarkaasi madaxweynaha Somaliland iyo wafdigiisu ay ku tageen dalka Itoobiya ayaa waxay kusoo godaal noqdeen 2 cisho kadib magaalada Hargeysa, caasimada Somaliland, iyadoona safarkaasi kulankii lagaga wada hadlay ay wada yeesheen madaxweynihii ra-iisul wasaaruhu faahfaahin uu ka bixiyey wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland.
Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigii uu hogaaminayay ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay kadib safar 2 cisho ah oo ay ugu maqnaayeen dalka Itoobiya, halkaas oo ay kula soo kulmeen madaxda dalkaasi. Wafdiga oo galabta ka soo degay madaarka caasimadda Hargeysa ayaa waxaa warbaahinta halkaas kula hadlay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, waxaana uu faahfaahiyey qodobada ay dhinacyadu kaga wada hadleen kulamadoodii oo ay ugu muhiimsanayd isu dheelitirka ganacsi ee Somaliland iyo Itoobiya.
Sida aad u arkayseen, waxaanu ka soo noqonnay safar uu madaxweynuhuna hogaaminayo aanu ka tagnay Etoobiya. Ujeeddada safarkaasu wuxuu ahaa martiqaad ay dowladda Etoobiya u fidisay madaxweynaha cusub iyo dowladdiisa, si arrimo badan oo dalka labada dal danahooda looga wada hadlo. Safarkaasu guul buu ku soo dhammaaday. Si aada u hoor sarreysa oo maqaamkeedu aada u sarreeyo ayaa naloo soo dhoweeyey, oo meel walba lagaga hor yimi, oo meel walba wax alaaliya wixii mataqaana brotocoole dowladda lahayd lagaga hor yimi. Dhammaan maxay tahay arrimihii laga wada hadlayey guul ayay ku dhammaadeen, si wanaagsan baa looga wada hadlay. Prime ministerka iyo dowladdiisa iyo dhammaan laamiha dowladda ee muhiimka ahaa ee aanu markaa danuhu naga dhexeeyeen waanu iswada aragnay, waanu ka wada hadalnay. Arrimo badan baanu isla soo qaadnay markii aanu shirarka guud ku jiray iyo markii aanu gaargaarka loo shirayeyba. Madaxweynaha iyo prime ministerku gaar bay isu hadleen, isu arkeen. Wasiirada haddii aanu nahay dhigay, kuwii wasiiradii dhigayaga ahaa baanu iyagana la kulmaynay mar walba. Arrimo badan baa laga wada hadlay. Haddii aan soo idiin guud maro oo soo koobo kuwa ugu muhiimsanaa, waxaa ka mid ah xagga nabadgelyada oo labada dal mar walba iska kaashan jireen, oo in lala wada dagaalamo oo layska kaashado la dagaalanka argagixisada iyo wixii kale ee nabadgelyada labada dal fadqalalaynaya ama dhibaato u keenaya ayaa ka mid ahaa. Arrimo badan oo kalea laga wada hadlay. Waxaa ka mid ahaa ugu muhiimsanaa kuwa ganacsiga iyo dhaqaalaha, kaabayaasha dhaqaalaha iyo isku xidhkooda. Waxaa laga wada hadlay maxay to dhiskii iyo ballaarintii dekedii cusbayd ee la dhisayey, maxay to waddadii cusbayd ee Togwajaale ilaa iyo Berbera, Arrimaha in dhaqso loo bilaabo oo ay dhaqso u hirgalaan ayaa la isku afkartay oo mataqaanaa la isla meel dhigay. Waxaa laga wada hadlay ganacsiga oo loo arkay ganacsiga Etoobiya iyo Somaliland ka dhexeeya inaanu ahayn mid isu dheeli tiran ee loo baahan yahay in mataqaanaa la isu dheeli tiro.
Dhinaca kale, wasiirka ayaa sheegay in dowladda Itoobiya ay ku dooday in ganacsiga qaadku uu dhibaato ku yahay dalkeeda, isla markaasna ay doonayaan inay ganacsi kale u beddelaan.
Iyagaba qaadku dhibaato wuu ku hayaa. Si markii aanu la soo qaadnay, annagoo filayna inaanu iyaga u haysano inay qaadka iyagu inagu soo wadaan oo inagu waxaynayaan, waxay caddeeyeen qaadka iyaba inuu dhib ku hayo, inaanay jeclayn, inay u diyaar yihiin baac mushtari kii hore ka duwan iyo ganacsi kii hore ka duwan inaynu wada yeelano.
Siyaasi Cali Maxamed Waran Cadde oo isagoo hore uu ahaa wasiirka hore ee wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda madaxweyne Axmed Siilaanyo ayaa ku eedeeyey madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo inuu duulaan ku yahay, buu yidhi, dimuqraadiyadda iyo hanaanka ka jira Somaliland. Faahfaahin amuurtaasi ku saabsanna waxaa inoo diyaariyey wariyahayga Cali Fahad.
Siyaasi Cali Maxamed Waran Cadde oo qaar ka mida warbaahinta maanta kula hadlayey gudaha magaalada Hargeysa ayaa ku eedeeyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu ka xun yahay islamarkaana uu duulimaad ku yahay nabadda iyo kala dambeynta taalla Somaliland. Waxaanu ugu baaqay ummadda Soomaaliyeed inay ammaanka iyo wada noolaashaha ilaaliyaan.
Maamulka Muqdisho ee uu horjoogaha u yahay Master Farmaajo inuu ku howlan yahay duulaan ballaadhan oo ku wajahan qaranka Somaliland, haddii ay tahay hawadiisa oo inoo madax bannaan, haddii ay tahay madax bannaanida aynu caalam ka rajaynayno. Arrimahaasoo dhan waxaynu la soconnaa oo kale culayska siyaasadeed ee kala soo darsay Farmaajo maamulka uu madaxda ka yahay maamul goboleedada Soomaaliya oo ay aada u kala fogaadeen. Sidaa awgeed waxaa muuqata in Master Farmaajo uu go'aansaday in ololka ku baxaya uu kula soo galgasho xuduudaha Somaliland iyo Soomaaliya u dhexeeya. Waxaanu ugu baaqaynaa ummadda reer Soomaaliya inay ka digtoonaadaan dhagaraha uu maleegayo madaxweynaha xafiiskiisa Xamar uu qiiqu ka baxaya maanta ee qoriga dab kale kula wareegaya xuduudaha u dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland, isagoo kaga xuub siibanaya kuna burburinaya wadahadalladii nabadeed ee dunidu ku talisay inay dhex maraan Somaliland iyo Soomaaliya si nabad ah ay ugu dhammaystaan arrimaha yar ee isugu keen hadhay sidii aynu laba dowladoo walaalaa u noqon lahayd. Somaliland iyadoo ka shidaal qaadanaysa soo jeedintii bulshada caalamka waxay diyaar u tahay in wadahadalladii u dhexeeyey labada dal si dhaqso ah loo bilaabo. Waxaad se moodaa inuu arrintaa ka dhuumanayo Farmaajo.
Maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa waxay sheegeen in la wareegistii ciidamada Somaliland ay la wareegeen deegaanka Tukaraqa ee bariga gobolka Sool ay ahayd, buu yidhi, carqaladeyn lagu carqaladeynayey safarkii madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya uu ku tegay magaalada Garowe ee xarunta maamulkaasi.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta maamul goboleedka Puntland ayaa ka hadlay xaaladda dagaal ee deegaanka Tukaraq, dagaalkaasi oo u dhexeeya maamul goboleedka Puntland iyo Somaliland. Waxaanu wasiirka warfaafinta Puntland Cabdi Xirsi Cali Qarjab sheegay in danta koowaad ee Somaliland ka lahayd dagaalka ay ahayd inay carqaladeeyaan safarkii madaxweynaha Soomaaliya uu ku marayay deegaanada Puntland, isagoo ku goodiyey inaanay Somaliland ka caanamaali doonin dagaalkaasi.
Waa la socotaan oo Tukaraq hadda muddo hadda laga joogo wiig iyo bar ama 10 casho, waxa weeye ciidamada Somaliland oo duulimaada ayaa halkaas yimi, dhibaatana way ka geysteen, halkaasna way yimaadeen iyadoo markaa madaxweynihii Soomaaliya uu booqasho ku tegayo Puntland ku marayo. Halkaa arrinta ay ula yimaadeen waxaa ka mid ahayd booqashada madaxweynuhu inayn si saxa u dhicin, booqashada madaxweynaha in khashkhashaad la geliyo, conflict inuu halkaa ka dhaco, dagaal inuu halkaa ka dhaco, Puntlandna isku qaado, iyaguna halkaa dagaal ka dhaco, leeyahay madaxweynihii Soomaaliya booqashadiisi dagaalkaasaa ka abuurmay, ayaa ciidamada intaa leegay oo khasaarada maaragtay ama dhibaatada ay ku dhici kardho halkaa loo keenay. Arrintaasu haddana meeshii bay joogaan, waana garan kadhaan inay Somaliland mar walba hortaagan tahay midnimada Soomaaliya, maaragtay calqalada Soomaaliyana mar walba ay ka shaqaynayso.
Sababta madaxweynihii iyaga xukumay oo magaca Soomaaliya haystay markuu booqashada ku tagay ciidamada waxaa loo soo dumayay conflictii calqalad inay Puntland ka dhacdo. Waxaan kaloo anigu wasiirka amnigaan ahaa Puntland baan ahay, waxaan ogahay dhibaatada ka jidha koonfurta Soomaaliya 65% inay reer waqooyigu ka yihiin. Waxaan kaloo ogahay dhibaatada ka jidha buuraha Galgala iyo Al-Shabaab 85% inay baalka reer waqooyi ay ama Somaliland ay qayb ka tahay.
Haddaba hadalkaasi wasiirka warfaafinta ee maamulka Puntland kadib ayaa isaguna waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha, Mudane Saleebaan Cali Koore, oo isaguna dagaalkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in midun laga qaxi doono, sida uu hadalka u dhigay, magaalooyinka Laascaanood iyo Garoowe.
Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland, Saleebaan Yuusuf Cali Koore, ayaa ka hadlay dagaalka dhex maraya Somaliland iyo Puntland, waxaana uu sheegay in ciidanka Somaliland mar kasta u diyaarsan yihiin sidii ay u sugi lahaayeen xuduudda qaranka Somaliland.
Ciidanka Somaliland Xalin buu joogaa, Kacayuu joogaa, Taleex buu joogaa. In la yidhaahdo Laascaanood, Xalin iyo Laascaanood waxay u jirtaa 240 kilomitr. Ciidanka Somaliland jooga 240 kilomitr yay u jirtaa Laascaanood, halka hadda uu kani Laascaanood ka joogo 55 ama 60 kilomitr. Marka waxaad arkaysaa in arrintu baroortu orgiga ka weyn ay tahay. Waxaan leeyahay qarankani wuu isku filan yahay inuu isdifaaco oo xuduudihiisa gaadho. Cidna duulaan kuma aha, cid uu duulaan ku yahay ma jirto. Ma rabno inaanu cid Soomaaliya dhibno ama dhibaato loo geysto. Ma doonayno inay dadkayagu ku sii hadrhaan 3 iyo 25, 26 sannadood baa sida ay waxay noqdeen dadka ugu hooseeya marka social serviceka loo eego, waxbarta ama biyo hela ama caafimaad hela. Waxaana waxaa ka mas-uul ahaa dad xuduudka Gorowa ku ilaashanaya danaha dadka deegaankaa degan.
Sidoo kale Saleebaan Yuusuf Cali Koore ayaa fariin adag u diray maamulka Puntland, waxaana uu sheegay inay Somaliland mar kasta diyaar u tahay nabad waarta oo ay kula noolaato waddamada jaarka la.
Kelmadda aan reer Gorowa leeyahay waxaa weeye, balaayo buulkeeday ku hadhaa baa lihi. Ninka ka yimid oo dhowrka baabuur watee Gaalkacyo ka yimid iyo ka laga soo reer hebel baan ahay Boosaaso ka yimid, inta dhibtu taaban mayso. Dhibtu cidda ay taabanayso ay kor tegaysaa waa reer Garowe. Laba unbay taagan tahay, laba unbay taagan tahay. Dhib ma wadno. Labada ay taagan tahay waxa weeye Laascaanood iyo Garowe, midunbaa qaxaya. Haddii aad sii wadaan dagaalka iyo kackacayda iyo reer hebelnimada.
Siyaasi Ismaaciil Maxamuud Hure Buuba oo ka mida mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Wadanina waxa uu ka hadlay hadal ka soo yeedhay wasiirka warfaafinta ee Somaliland oo ku aadanaa in mas-uuliyiinta dowladdu aanay wax waraamo xog aan sii karin warbaahinta madaxa bannaan.
Sideedaba horta saxaafadda madaxa bannaani waxa weeyaan arrin aada iyo aad muhiim u ah dadweynaha Somaliland inay war sugan oo hadilmiyey muxuu ahaa aan meel gooni ah ka soconaya, laakiinse hadilmiyey muxuu ahaa dhexdhexaadkii iyo degnaanshihii iyo runsheegii loo baahnaa hadilmiyey muxuu ahaa uu ku dheehan yahay. War sidaas ayaa dadka uu dadweynuhu u baahan yahay. Sidaasaa saxaafadda madaxa bannaan loo yaqaanaa. Waa tiirka afraad ee dowladnimo kolka la eego xeer dejinta iyo xeer ilaalinta iyo hadilmiyey muxuu ahaa siyaadadda, hadilmiyey muxuu ahaa saddexda qaybood ee aada loo yaqaano dowladnimada. Ka afraad waxaa lagu sheegaa hadilmiyey waa saxaafadda. Saxaafadduna hadilmiyey muxuu ahaa way madax bannaanaan kartaa, dowladdu hadilmiye waxbay ku yeelan kartaa, laakiinse xitaa ka dowladdu inuu hadilmiye u dhaqmo qaanuunka saxaafadda ee caalamigu siduu u dhaqmo oo runsheega iyo hadilmiye waxaanu ahayn hadilmiye muxuu ahaa cid u adeegaya. Warku ma aha cid uma adeegay, warku waxa weeyaan wax dhexdhexaad u ah dadka oo dhan oo run laga sheego. Sidaas aawadeed dowladdu haddii ay diiddo inay saxaafadda xorta ah war siiso, aniga waxay ila tahay hadday cid ku dhibaataysan tahay waxa ku dhibaataysan dowladda.
Dadweynahana hadilmiye xaq ba ugu leeyahay dowladdu ina wixii wara jira ay sheegaan. Haddii war hadilmiye muxuu ahaa dowladdu ay iska hortaagtana, haddii war la'aan baa dhacaysa. Kolkaa waxaa dhici doonta in warar aan jirin hadilmiye suuqa ay soo galaan, oo dowladda hadilmiyey halkay ka heli lahayd ma aha un iyadu waxay tidhi in saxaafadda dowladdu ay ka warrantee, dadweynaho dhow inuu ka warhayo weeyaan, oo la ogaado waxaan hadilmiye ay ku hadlaysaa amba waxaan ay hadilmiye sheegaysaa ambaba hadilmiye dhaqankeedu inuu yahay mid dantii loo igmaday ku salaysan.
Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdoganna waxa uu ku eedeeyey dowladda Maraykanka inay abaabuleyso carqaladeyna ka wada, buu yidhi, xasiloonida dalkaasi ka jirta. Faahfaahin amuurtaasi ku saabsan wax magaalada Hargeysa isaguna noogu diyaariyey wariyahayga Khadar Ciise Dheere.
Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa ka hor yimid qorshe Maraykanku uu ku dhisayo ciidamo gaadhaya 30,000 oo askari oo ka tirsan Kurdiyiinta si ay u sugaan, buu yidhi Maraykanku, amniga xuduudda Suuriya iyo Turkiga. Rajab Tayyip Erdogan, madaxweynaha dalka Turkiga, ayaa sheegay inuu qorshahan uu yahay mid argagixisa oo la doonayo in qalaaso loogu abuuro amniga dalkiisa. Waxa uu wacad ku maray Erdogan inuu hor istaagi doono qorshe kasta oo lagu tababarayo ciidamo Kurdiyiina oo ka mid ah xoogaga uu taageero Maraykanka ee ku sugan dalka Suuriya. Jabhadda Kurdiyiinta SDF ayaa ka mid ah xoogaga uu taageero dalka Maraykanku ee dagaalka kula jira kooxda Daacish. Turkiga ayaa u arka jabhaddan inay xidhiir la samayn karaan kooxda kale ee Kurdiyiinta ee PKK oo iyaguna dagaal kula jira dowladda Turkiga. Bilihii u dambeeyey isbahaysiga Maraykanka ayaa wada dadaalo uu ku tababarayo ciidamo Kurdiyiina oo ka dagaalamaya gudaha dalka Siiriya, kuwaasi oo hore deegaana uga qabsaday kooxda Daacish.
Daawadayaashada qiimaha iyo qaayaha lodlahaantiinba meel kastoo aad joogtaan, intaasi waxaanu kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeenii xogta toddobaadka oo usbuuciiba hal mar aad ka daawataan shaashada telefishinka caalamiga ee Saab, annagoo idinka soo gudbina xarunta guud ee TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Barnaamijka waxaa idiin soo saaray idinlana socodsiiya anigoo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastiga. Waxaan sidoo kale barnaamijka uga mahad celinayaa oo la-aantooda aanu inoo soo bixin Injineer Cabdirashiid Khadar iyo Injineer Xuseen Cabdifataax Ooji oo iyaguna barnaamijkaasi sidaa quruxda badan inoogu soo qaabeeyey. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, dhankayga waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.